Yashhaduuna lilahi tacaala bilwaxdaaniya. Waxdaaniyada Ilaahay waxay u qaybsantaa yani saddex qaybood: waa waxdaaniyat aluluhiya iyo waxdaaniyat alrububiya iyo waxdaaniyat alasmaa'i waasifaat. Yani waxa weeye waa waaxidnimada xagga ilaahnimo inuu waaxid ka yahay, xagga rabbiga inuu waaxid ka yaho, keligii khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay. Xagga ilaahna inuu markaa waxa weeye uluhiyadana inuu ka yahay waaxid oo keligii uu yahay macbuudka xaqa ah. Xagga magacyada iyo sifooyinkana inuu waaxid ka yahay. Saddexda qayboodba waa shamlinaysaa. Bacdibaa waxay diideen oo yidhaahdeen, yacni maxaa loo qaybinayaa tawxiidka? Waa tawxiid iyo waa qaybsamaayoo saddex buu u qaybsamaa ama labuu u qaybsamaa, miyay isqabanaysaa? Warka noocaasi waa baatil, asalkiisuna wuxuu ka soo jeedaa jahmiyadu ka soo jeedaa. Waayo Jahmi ibnu Safwaan baa waxa uu yidhi iyo atbaacdiisuba, Ilaahay magacyo fara badan in loo sugaa macnaheedu waxay noqonaysaa aaliha badan in la sugay. Marka ruuxa yidhaahda Ilaahay 99 magac buu leeyahay, macnaheedu waxay tahay 99 macbuud buu caabudayaa. Calayhi min Allahi maa yastaxiq, wuxuu Ilaahay xaggiisa ka mutaystay Ilaahay markaa ha siiyo. Warka uu sheegaya waa baatil, waayo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo ijmaacii salafku intuba waxay ku sugan yahay magacyo badan iyo sifooyin badan inuu leeyahay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaag badan baa u sugnaadee magacyadaa ku barya, saasaa Ilahay yidhi. Marka waa la jamciyey, isim quruu leeyahay lama odhan. Marka tacadud alasmaa laa yastalzimu tacadud almusamayaat. Magacyadu inay tacadudaan oo farabataan kama dhalanayso ka magaca lagu magacaabaya, magacyada lagu magacaabaya inuu fara badan yahay kama laazimayso, kama dhalanayso. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan inuu marka waxa weeye waxdaaniyada ama tawxiidku inuu sidaa u qaybsamo. Waxdaaniyana waa masdar sinaaci ah, masdar sinaaci ah weeye. Bacdi mutaakhiriinta ka mida ayaa ahlu sunnaha ku inkiray oo waxay yidhaahdeen yaan la qaybinin tawxiidka. Haddana maca dalik yaga laftoodu way qaybiyeen, yagoo le yaan la qaybin bay haddana qaybiyeen. Saas aawadeed waxay odhanayaan sabca alcaqaa'idka waxaa ku jira waxdaaniyaddu inay u qaybsanto, risaalo odhanaysa waxdaaniyaddu waxay u qaybsantaa saddex: waxdaaniyat daat iyo waxdaaniyat sifaat iyo waxdaaniyat alafcaal. Marka ashaacirada laftoodu waa qaybiyaan oo saddexdaasay u qaybiyaan. Shahrastani, Maxamed ibnu Cabdilkariim Ashahrastani laftiisu sidaas iyadaa buu yidhaahdaa, oo waxay u qaybsantaa buu yidhaahdaa yani markaa waxdaaniyada ama tawxiidku saddexdaas. Saddexduu sheegayaana waa tawxiid alafcaal iyo tawxiid daat iyo tawxiid sifaat. Marka maxay leeyihiin? Waaxidun fii daatihi laa juz'a lahu walaa bacda lahu, waaxidun fii sifaatihi laa shabiiha lahu, waaxidun fii afcaalihi laa mushaarika lahu. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabu tawxiid markuu sharxayo tawxiidkana sida ay ashcariyada markaysaga yani qaarkood ay yidhaahdeen waa soo raraya mana radinaayo. Ibnu Taymiya waxa uu odhanayaa markay tawxiidka sheegayaan marka mutakalimiinta ashaaciradu waxay odhanayaan tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: waa tawxiid alafcaal, tawxiid daat iyo tawxiid sifaat. Markaasay midna waxay leeyihiin laa shabiiha lahu, midna waxay leeyihiin shariik male, midna waxay leeyihiin juz male iyo qayb male. Kumana darayaan yani waxa weeye waaxidun fii uluuhiyatihi wa cibaadatihi laa shariika lahu ku dari maayaan. Oo Ilaahay cibaadada in loo keliyeeyo tawxiidkii way ka saareen, talow xaggay geyn. Maxamed Khaliil Harraas oo sheikh marka Azhariya Oo qowmka madhabtooda khabiir ku ahaaday risaaladiisa dacwat tawxiid la yidhaahdo waxa uu ku sheegayaa u odhanaya. Taasi waxay ku fasiraysaa macnaha in fara badan oo ashaacirada ka midi, yacni suufiyada iyo qubuuriyada iyo madhabtooda iyo shirkiyaadkooda waxay ugu dhaceen iyo bidacooda ayay ku fasiraysaa, waayo mawduucan markii hore inay si fiican u bislaynin. Waa jiraan yani bacdi tawxiidka ka warramay, laakiin wuxuu uga jeedaa haalib uma aha buu ka tilmaamaya in Allah cibaadada loo keliyeeyo mawduuca inay ku dandaneeyaan oo si fiican u caddeeyaan oo u bisleeyaan, taasi markaysagaa mid u badan markaysagaa ma aha buu tilmaamaya. Waana khabiirun binahji alqawm, nahjiga markaysagaa qowmka khabiir buu ku yahay. Marka calaa kulli xaal taqsiimka tawxiidkana risaala qayima ayaa jira oo uu qoray markaysagaa doctor Cabdurazaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaad. Waa risaala qayima mufiida, taqsiimu tawxiid baa la yidhaahdaa. Mawduucaana si fiican buu uga hadlayaa. Kuwa markaysagaa qubuuriyada ee yidhi markaa tawxiidka yaan la qaybinna aad buu u radinayaa. Waxaanu tilmaamayaa culamadii hore iyo culamada markaysagaa dambe intuba inay qaybiyeen. Markaasuu nuquul badan soo raraya oo Ibnu Bata oo culamadii qarnigii afraada inuu qaybiyey iyo culamo kaloo ka horraysayba inay qaybiyeen, iyo inay markaysagaa yani istilaaxu siduu markii dambe muxarar ku noqday ee ku istiqraaray iyo inay odhan erayadii isticmaalin, laakiin waxa weeye saniicoodii oo kale inay u qaybiyeen ayuu markaa nuquul keenayaa. Marka waxa weye xujadooda si fiican buu markaa u radinaya, si fiican ayuu u radinaya. Marka Ahlu Sunna waljamaca calaa kulli xaal.